بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ah, Buluuqu Maraami Qaayati Maraam wa min Adilati Alaxkaamna uu alifay Alxaafid Ibnu Xajar Alasqalaani raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeela yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allah biqalbi saliim. Ilahay uu yiri asaga culimadii la waqtiga kuwii ka horreeyey, kuwa maanta jooga dhammaantood maaragtay Allah miisaanka xasanaadkooda Allaha yeelo, Allah ku anfaco. Annagana Ilaahay kuwii kitaabkiiyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo, naftooda ugu dhaqmo awalan, ummadana uga faa'iideeyo, gaarsiiyo, Ilaahay hanaga dhigo, aakhirana ee sabab u noqoto badbaadada aan badbaadno. Waa cashirkii waxa weeyaan 32aad weeyaan. Dersiga waa dersigii 32aad ama 32aad. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisho qaalad waxay tiri Caaisho: arsala nebiyu, nabigaa diray sal allahu alayh wasalam, biummi Salama, Ummu Salama oo nabiga xaaskiisa ayuu diray, leylata naxri, habeenkii gowraca, leylatu naxri, gowraca habeenkiisii wuu soo galahay beri oo kale, maalintii 10aad oo xoolaha la gowracayay ahayd. Leylata naxri, gowraca habeenkiisii ayuu diray. Fa ramat iljamra, dadkii ducafada ahaa ee maatida ahaa ee ama curyaamaha ee maxaa ciyaalka iyo jijiranaa iyo waayeelka ahaa iyo ayuu maaragtay ayuu diray oo horey ka baxayay. Dayaxu markuu dhacay habeenkaa, dayaxu waa 10aadka wey bisha Carafo ee salaada saac, salaada subaxoo 3 saac 4 saac ku dhowaad dhiman ayuu dayaxu yuu sii dhacahayaa, oo maadaama habeenkii 10aad uu dayaxu uu yahay oo 15kiiyo uuna gaarin caddadu, markaas ayuu diray. Biummi Salamata ayuu diray leylata naxri, habeenkii gowraca oo berri oo kale la gowracayo oo ciidna ay tahay, dadkaan xujaajta ahayn ay ciid u tahay. Fa ramat iljamrata, jamratulcaqabo oo halkaa buurun baa la tuuranayaa maalinta 10aade ayay gamatay qabla alfajri, fajarka salaada subax intayna tukanin ayee gamatay oo tuuratay ayadii dadkii la socday. Uma madad, way tagtay, way sii gudubtay. Fa afaadad, dawaafu ifaadahay sameysay, dawaafkii u dambeeyey oo dawaafu rugniga ahaa oo dawaafu ifaadaha ahaa, oo kaa haddii la sameeya maad maxduuraadkii oo dhan laga baxay oo laga qubaystay oo xajkii oo dhan uu dhammaaday, labadii taxallulba, taxallulkii labaadna dawaafu ifaaduhu ayaa lagu xalaaltoobaya. Kan koowaad ee buurta oo la gamo, ee timaha oo laiska xiiro, ee hadyiga oo la gowraco, saddexdaa laba kamid ama saddexdaa markaa samaysid ayaa maaragtay ayuu taxallulkii koowaad, xalaal noqoshadii koowaad ayay dhaqan gashay. Kan labaadna wuxuu dhaqan galayaa dawaafu ifaada markii la sameeyey. Umu Salama markii ee sameysay jamratu caqaba ee tii ee xagga Kacbada xigtay oo dhanka Kacbada jirtay, saddexda buurood ayadaa u geesaysoo dhinaca Kacbada xigtay, jamratu caqaba la tii yacni Kacbada la xiriirtay. Taa ayadaa markay gamatay kabacdi waxay aaday dawaafu ifaada, Kacbadii u dhaadhacdo, xaramkiibay aaday Kacbadii, markaas dawaafu ifaada ayay samaysay. Uma madad, way tagtay, way ka gudubtay meeshii oo maa jamratu caqabadii. Fa afaada, dawaaf maarata ifaadihii ayay soo suubisoo soo samaysay. Rawaahu Abu Daa'uud wa isnaaduhu, xadiidka isnaadkiisu, sanadkiisu calaa sharti Muslim uu ku yimid, laakiin fiihi xadiidka dacfi ayaa ku sugan, inkastoo qolamada qaarkood ee saxiixinayaan, laakiin sida raajixa waxa weeyaan waa daciif weeye xadiidkan. Riwaayadan maanta xadiidkan Caaisha ee warinayso ee maanta waa daciif weeyaan, laakiin arrinta uu sheegahayo ee macnaha uu sheegahayo xugun ahaa waa looga qaadan karaa inaa markii dawaafka la sameeyo maalinta 10aad timaha la iska jaro, ee maaragtay xataa adoona timaha iska jarin, xataa meesha inay timihii iska jartay, inay hadyi gowracday kuma caddo.
Inay buurta uun ee gabatay oo kabacdi markay buurta tuuratayna ee maxaa ku idhaahay ee usii gudubtay Kacbada unbaa la caddeeyey. Taa ayada waa sax buu ku noqon karaa oo daahirka xadiidkan in la qaato saasuu maaragtay uu sax uu ku yahay. Ha ama adiga oona buurra tuuranin, ee timana jaranin, ee hadyina gowracin, dawaafka waad ku horeyn kartaa oo dawaaf ifaadaha ayaa sameyn kartaa. Markaad ka soo laabatay kabacdi dawaaf ifaadaha ayaa buurgabashadii ee buurtii caqaba tuurashadeedii iyo timihii ama xiirashadeedi ama gabasha gaabinteedii iyo hadyigii gowraciisii iyo markaa kabacdi waad ka dhigi kartaa. Rawaa Abu Daawuud isnaaduhu calaa sharti Muslim wey. Xadiiska marka dacfi ayaa ku jiro. Wa can Curwata waxaa laga wariyey Ibnu Mudaris, Curwa Ibnu Mudaris waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi Curwa: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man shahida, qofkii xaadiro oo ka qayb galo, iyuuna nabigu, salaatanaa, salaadanadan aanu tukanno, qofkii xaadiro oo haadii ama salaadanaa, salaadanadan ciidda oo ciidul adxada ee Carafada qofkii ka qayb galo oo nala tukado oo ka qayb galo. Man shahida, qofkii xaadiro amaa qiro amaa rumeeyo amaa ka soo qayb galo, shahida inta waa lagu fasiraa. Salaatanaa, salaadanadan, haadihi oo tantanaata ah, salaadanadan oo tantanaata ah qofkii ka qayb galo oo soo xaadiro amaa tukado, yacni bilmusdalifati, Musdalifo ku tukado oo maadhe salaadan oo salaadiisu wax weeyaan Musdalifo ku tukado. Haa, meesha Musdalifo oo majmacna la yidhaah maaragtay, oo markii maalintii sagaalaad Carafa la istaagay habeenkii loo soo dheelmanaya loo soo hoyanaya, salaada subax qofkii ku tukado oo fa waqafa istaaga macanaa, maaragtay macanaga la istaaga ee Musdalifo, xataa nadfaca baa leen ilamaa aan ka dhaqaajina. Walxaal qad waqafa uu istaagay bicarafata, Carafa oo shalay oo kale uu isa soo taagay amaa xalay oo kale, qabla daalika Musdalifo istaageeda ka hor Carafo uu isa soo taagay, leylan habeennimo Carafo istaagay, ow nahaaran ama maalinimo Carafo istaagay, faqad tama xajuhu, xajkiisii uu taam noqday, wa qadaa uu dhammaystirtay nafathahu, camalkiisii. Nafadka camal baa laga wadaa, camalkiisii uu dhammaystirtay. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: salaada nadar oo tan oo salaat alfajr oo salaada subax, subaxii 10aad salaadiisa subax ee maaragtay qofkii lagula tukado Musdalifo lagula tukado oo haddana istaago salaada subax markaan tukanay kabacdi Musdalifo aan ku tukanay, haddana nala istaaga mashcarulxaraamka, wuquufkaa nala sameeyey oo meeshaasaa buurta Mashcarulxaraam laylaabaa la tegi oo waa uu qayb uu Musdalifo ka mid eh. Meeshaa maaragtay Kacbada loo jeesanayaa, la duceysanayaa, khudbe iyo wixii iyo wacdi iyo lagu jeedinayaa, qofkii su-aal rabana looga jawaabahayaa. Maaragtay kabacdi intayna maaragtay eena qoraxdu soo bixin meesha inaa Musdalife iyo Mashcarulxaraam inay qoraxdu kuugu soo baxda lama raba. Waa inaad ka dhaqaajisaa marka inaad ka dhaqaajiso oo Jamratu Caqiba Mina inaad aadi meesha dhagax tuurka inaad sii aadi weeyaan. Intaa qofkii sameeya ha man shahida, qofkii xaadira weya nabigu sal alay wasalam salaadana haadii, salaadanada oo tan talaata qofkii xaadiro oo amaa rumeeya amaa qiro amaa nagala qayb galo oo nala tukado, ama jamaaca ku tukado ama keligii ha tukadee, meesha Musdalifa salaada fajar nagula tukado oo fa waqafa istaaga salaadii markuu ka baxay macanaa annaga nala istaago oo Mashcarulxaraam nala tago meeshaa nala istaaga, xataa nadfaca, ilamaa aan ka gadoomno ama aan ka dhaqaajino. Walxaal qad waqafa, markuu sidaa sameynaya isaga oo soo istaagay bicarafata, Carafo xalay amaa shalay waa inuu Carafo isa soo taagay ee Mashcarulxaraam uu nala istaagahayo oo uu nagala qaybgalahayo, waa inuu Carafo uu isa soo taagay isagoona Carafo aan wuquufkeedii sameynin. Maaragtay wuquuf uu meesha Musdalifa uu nala istaagay waxba uma tarayso oo xaj uma noqonayso oo xajkiisii ma jiro haddii wuquufkii Carafo uu dhaafay oo uu misgareeyey. Leylan habeennimuu Carafo istaagay ow nahaana amaa goor maalin, faqad tama uu taam noqday xajuhu, xajkiisa uu taam noqday, waqadaa tafatahu, camalkiisiina uu gutay oo maaragtay si fiican uu u dhammaystirtay oo wax uma misgareen. Rawaahu khamsa, shantii baa soo xadiiska soo saartay oo warisay. Wa saxaaxu Tirmidi, Tirmidina uu saxiix yeelay, wa Ibnu Khuseymana uu saxiix yeelay. Waa sidaa uu sheegay Oo xadiisku waxa weeyaan saxiix weeyaan, waa saxiix weeyaan. Waxa weeyaan Musdalifo hadduu luusgareeyo qofku oo uuna seexanin oo meel kale uu seexdo, maarata xajkiisii ma burin, laakiinse dhiig baa ku waajibahayo. Ama waxaa culamo qaar waxay leeyiin waa dhiigna ku waajibi mahaye, laakiin ajirkii xajka uu ka heli lahaa iyaa hoos uga dhacayo, uu luusgareynayaa oo ajirkiibaa ka nusqaamaya. Qaar waxay leeyihin waa waajib Musdalifo in la barye dhiig waa inuu dhiig bixiya. Taasaanad moodaa inay raajax tahay oo dhiig hala bixiyada qolada dheheyso. Ha, Carafo marka wuquuf Musdalifo maxaa ka horeeyo? Carafo waa inuu isa soo taagay habeen, goor habeena ama maalin, saacad uu ka mid ama daqiiqada ka mid inuu Carafo istaago weeyaan. Carafo waxaa la istaagi karaa 24 saac ee adi maxaan unaaye adi muddo ku dhow, muddo 24 saac ku dhow, 24 saac ama 22 saac oo kaleeto, adinteena salaada subax ee dhalanin. Subaxa sagaalaad waagu markuu baryey oo salaada subax la tukaday laga bilaabo ilaa habeenka 10aad oo berri la ciidaya, salaadiisa subax intaana la gaarin oo aan la gelin oo fajru saadiq u dhalanin, intii ka horeysa qayb ka mid, daqiiqado ka mid ama saacado ka mid, Carafa hadduu istaago, Ilaahay oo 5 daqiiqaba Allah ka yeelee, wuquufkii waa u jiraa. Nabiguna wuxuu lehy: "Alxaju Carafa", xajka laguu sheegayana waa Carafo. Haddii taas salaadii maalintii 10aad salaadeedii subax ee kugu dhalato adoona Carafo istaagin, sanadkaa waa luusgaraysa xaj, xajkuuma jiro. Sanad kale Allah kugu soo celiyo. Ha, sanad kale Allah cumri iyo caafimaad iyo xoolo aad ku xajisin maaragtay istidaacadeedii Allah ku siiyo. Saas weeyaan. Waa 24 saac, 24 saac ku dhawaad ilaa 22 saac meelahaas. Wacan Cumar waxaa laga radia Allahu canhu qaala Cumar wuxuu yihi: ina almushrikiina, mushrikiintii, kaanuu waxay ahaayeen mushriku Quraysh, laa yufiiduuna, kuwaana ka soo butaaci jirin, kuwaana ka soo laaban jirin, xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilamaa ee dhalato ee maaragtay Musdalifo kama ayna bixi jirin, kama ay gadoomi jirin oo Mini iyo ma aadi jirin mushriku Quraysh xilligii jaahiliga, ha, oo islaamka uuna nin uuna imaanin. Wa can Cumar radia Allahu canhu, oo nabiga aana la soo dirin. Wa can Cumar radia Allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu, qaala Cumar wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: ina almushrikiina, mushrikiinta, kaanuu waxay ahaayeen laa yufiiduuna, kuwa ka tegi jirin oo Mino aanan aadi jirin waagu markuu barya, xataa intiibay Musdalifay ee ku sugnaan jireen, tatlucu shamsu, cadceedda qoraxda ay ka soo baxdo. Wayaquuluuna, waxay dhihi jireen: ashriq, soo iftiimi, soo saar, isa soo gudbi, isa soo dhaafi, thabiiru, ha, thabiiru, yaa thabiiru, thabiiru yaa jabalu thabiir, waa buur magaceeda Thabiir, buurtaa Thabiiray qoraxda gadaashaada ku dhuumanaysa oo kaa dambaysa, soo daa oo ku soo dhaafto aan aragno. Ha, ilaa qoraxda waxay ka soo bixaysaa buurtaa gadaasheeda iyo qoraxda ka soo bixi ilamaa ee buurtaa ay ka soo gudubto oo ay kor ka soo marto oo ay qoraxda arkaan meesha Mashcaru Xaraam ee Musdalifo. Qurayshtu kama ay dhaqaaqi jirin ee xilligii jaahiliga, qoraxdii halkaa ku sugi jireen meeshaa uxiga. Taana maartay sunnadii iyo sharcigii ayay khilaafsan tahay. Wayaquuluuna, Quraysh waxay dhihi jireen, mushriku Quraysh, Quraysh mushrikiinteedii: ashriq, soo iftiimi, soo ifbixi, soo daa, soo muuji, thabiiru yaa thabiiru, thabiiru. Thabiir waa buur magaceed oo xagga maanta qorax ka soo bax ee maanta Musdalifo ka xigto. Wa ana nabiya sala Allahu calayh wasalam khaalafahum, Quraysh uu khilaafay dhaqankoodii iyo waxay sameynayeen iyo waxay maanta cibaado ahaan u sameynayeen uu khilaafay, muuna ku waafaqan. Fa afaada, nabigu waa leenahay uu laabtay oo meesha uu ka dhaqaajiyey oo Mine ayuu aaday iyo Jamratu Caqaba, dhagax tuurkii, qabla an tadluca shamsu, qorax intayna meesha ay ugu soo bixin, ha, ayuu ka dhaqaajiyey oo iyuu aaday Jamratu Caqaba iyuu aaday. Fa afaada khaalaf an ana nabiy sal alla alay wasalam khaalafahum, nabigu uu khilaafay, ha, ee maadna mushriku Quraysh. Fa afaada, uu gadoomay, uu laabtay, uu shubay, uu dhaqaajiyey qabla an tadluca shamsu, qorax intayna soo bixin horteed ayuu maadna Mini iyo halkaa jamradii Jamratu Caqaba ayuu aaday. Rawaahu Bukhaari baa xadiiska soo saaray. Xadiiska waa xadiis saxiixa weeyaan. Ha, marka gaalada waa in la khilaafo mar kastaba, in maaragtay la khilaafo weeye, especially khaasatan wixii cibaado iyo Alla u dhowaasho ku saabsan In lagu khilaafo weye. Wax looga dayanhayo inaba ha yaraate ma jirto maxuun oo dhanbo. Wixii laakiinse iska adduunyo ku saabsan oo xirfo iyo adduunyo si loo sameeyo iyo ila Ilaahay wuxuu leeyahay: yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya wahum cani alaakhirati hum gaafiluun. Nolosha adduunyada way og yihiin, laakiin aakhiradii iyo fuujarkoodii wixii anfici lahaa ayay hilmaameen oo iyay iloobeen oo ka tageen. Rawaahu Albukhaari baa soo saaray xadiiska. Wa can Ibni Cabaas radia allahu canhu, Cabdullahi ibnu Cabaas iyo wa Usaama ibnu Zayd radia allahu canhuma, labadoodaba Allah ka raali noqdee, qaala waxay yidhaahdeen Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Usaama ibnu Zayd, lam yazal innabiyu, nabigu kama uu dhaqaaqin, yulabbii inuu labaysanhayo maaragtay xataa oo labayk allaahuma labayk uu leeyay, maalintii uu soo xarmay laga bilaabo ilaa intuu Kacbada joogay, ilaa maalintii sideedaad, ilaa Carafa intuu taagnaa, ilaa Musdalifo habeen iyo maalin intuu joogay uu talbiyeysanay, labayk allaahuma labayk ayuu dhahayay. Qaala waxay yidhahdeen Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Usaamo: lam yazal inabiyu, nabigu ma joojinin, kama uu zuulin, wax kama uuna bedelin, yulabbii inuu labaysanayo oo labaysigii uu daa'imahayo, uu joogteynaya, xataa ramaa, ilamaa uu ka gantoo ka tuurto jamrat alcaqaba. Waa maalintii 10aad e jamratu caqaba ilamaa uu ka tuurto. Mar haddii jamratu caqaba la tuurto, labayk allaahuma labayka damba ma jirto, halkaasaa lagu istoob gareynayaa. Waa maalinta 10aad ee maaragtay halkaa buur ee jamratu caqaba aad tuuranaysa, marba haddaad tuuratid, labayk allaahuma waa la joojinaya. Waa kaas. Yulabii inuu haddii kale bidca iyo wax sharciga khilaafsan ayay noqonaysaa. Ilaa nabiga in la raaco oo looga daydo oo jidkiisii la maraa la rabaa. Xataa ramaa, ilamaa uu ganto jamratulcaqaba. Rawaahu Albukhaari baa xadiidka soo saaray, waa saxiix weeyaan. Wa can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu annahu Cabdullaahi bni Mascuud jacala uu marsiiyey, wuu iska xigsiiyey, albeyta kacbada can yasaarihi, dhanka bidixda ah ayuu iska xigsiiyey. Wa minaa markuu jamrada tuuraya, jamratu caqaba. Wa minaa, minana wuxuu iska xigsiiyey can yamiinihi, midig buu iska xigsiiyey iyuu isaga aadiyey, dhanka midigtuu minana iskaga aadiyey, kacbadana bidix. Waramaa markaasuu tuurtay aljamrata, buurtii ayuu tuurtay oo jamratu caqaba, bisabci xasayaatin, toddoba qaruurax, toddoba jaay ayuu ku tuurtay, toddoba qaruurax oo xaarka maaragtay ariga ama xabad digir ah xabadkiiba uu leeyahay ama xabad galley. Wa qaala wuxuuna yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: haadaa kan ma u jeednaa, goobtan ma u jeednaa, bartan ma u jeednaa, maqaamu ladii, booskii weeyaan, waa makaanu joogsigii weeyaan, unsila lagu soo dejiyey calayhi nabiga dushiisa suuratulbaqara, asagoo bartana aan taaganahay oo aan buurta ka tuuranahay, asagoo taagan bartan labada dhan lugood ee ku taagan yihiin oo labada dhan lugood aan saaray oo aan ku taagnahay, asagoo taagan ayaa suuratu baqara ayay ku soo degtay. Ma suuradda oo dhanba? Waa suurtagal, sida xadiidka daarkiisa laga qaadanaya. Ma qayb ka mid aba? Waa suurtagal. Ma intay xajka ka sheekeynaysa miya? Waa suurtagal. Laakiin inay suuradda oo dhan tahay ayaa maaragtay. Marka suuratu baqara waa maki weeyaan, waa maki weeyaan. Marka qur-aankaba maaragtay qur-aan badan ayaa maaragtay maka ku soo degay. Maxaa ee suuratu baqara kaligeeda u sheeg? Suuratu baqara kaligeeda waxaa loo sheegaa la yidhi ee ayadaa inta badan xajka ka sheekeyso, acmaalu xaj ayadaa ka sheekeyso. Sidaas iyuu maaragtay u idlaaqay oo uu yidhi suuratu baqara nabiga oo meesha taagan bay kusoo degtay, halka jamratu caqaba asagoo ag taagan oo tuuranay ayuu waxay kusoo degay oo suuradda kusoo degtay lagu soo dejiyey. Wa can Ibni Mascuud radia allahu canhu, Cabdullahi ibni Mascuud, annahu Cabdullahi ibni Mascuud jacala uu yeelay albeyta kacbadii can yasaarihi, bidix buu iska xigsiiyey, wa minaa minana can yamiinihi, midigtiisuu yeelay minana. Waramaa markaasuu tuurtay aljamrata buurti bisabci xasayaatin, toddoba qaruurax maaragtay. Sidaa marka Cabdullaahi Ibni Mascuud uu yeelay oo nabigaa yeelay uu le ilaa nabigu kaga dayanhayaa qof kasta oo xajka aadaya, ilaa cumro meeshaa maba la aade mini iyo carafiya musdalifiya ma la aade kacbada lama dhaafe maaragtay acmaasheedu ma dhaafsane waa inuu jidkaa mara mooyaane qarshajeex iyo maaragtay sidii qof indhoola wax ma jeeda derbiga madaxa ku dhufo halka godka ka dhac ka waxee cibaado lama yidhaha taa ayada khatarteeda leed. Wa qaala wuxuu yidhi marka bisabci xasayaat, wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: haadaa kanu kan kada booskan bartan cadkan maqaamuladii kii makaanu joogsigiisa weeyaan, goobtii uu ku istaagan weeye, unsila maaragtay kii maqaamkiisi weeyaan, Ninkii asaga ahaa makaani joogsigiisa wey oo yuu ku wadaa nabiga weeyaan. Unzila lagu soo dejiyey caleyhi dushiisa, qofkii suurat Baqara lagu soo dejiyey meeshuu istaagay halka waa nabiga weeyaan. Yaa kaloo suurat Qur-aanka lagu soo dejiyey oo kaleeto nabiga ahee suuratu Baqara lagu soo dejiyey, muttafaqu caleyhi, meeshuu istaagay wey. Marka asagaan uga deenaya sidaa ula socdo. Wacan Jaabir radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Jaabir: ramaa rasuul ilaahi uu tuurtay sala allahu calayh wasalam aljamrata, buurtii buu tuurtay, yooma naxri, maalintii gowraca ayuu duxan, xilli oo barqa ah iyo maadhe buurta ayuu gantay. Wa amaa bacda daalika miyaa maalintaa ayada wixii yacni 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka maaragtay maalmaha kaleeto oo maalintaa halkaa buur uu la tuuran oo maalinta 10aad aanan ahayn, yoomu naxriga ahayn, maalmaha kaleetna bacda zawaal toclof wixii ka dambeeya ayuu tuuranayaa buuraha kaleet ha ayuu tuuranayaa. Ee imaa maalintaa 10aad oo yoomu naxriga ah qabla duxada meelaha adiga 11-ka iyo wixii ka horeeya iyo 10-ka iyo 9-ka iyo meelahaasaa duxa la yidhaae, toolofka intaa la gaara 12-ka duhurnimo iyuu tuuranayay jamratu caqaba. Imaa buuraha kale miyaa ee qoraxdu markay zuusho intuuna weli duhurka uuna tukanin ayuu intuuna duhurka tukanin ayaa sunna in buurta la tuurto. Laakiin hadda dadku maxay sameeyaan? Markay duhurka tukadaan kabacdi iyo leeyihin hadda duhurkii waan tukanee, nakiciya aan buurihii soo tukan. Sunnadii hadyigii nabiga iyo sunnadii nabiga way khilaafsan tahay in lagu raaca. Ma war maxaa leeyahay? Bidca iyo quraaf wey waxaad wadaan, diin ma aha. Nabigu wuxuu tuuran jiray intuuna duhurka tukanin, ha qoraxduna ay suusho. Markuu soo tuurta kabacdi buuraha saddexda buurood uu isu soo mara kabacdi ayuu duhurka usoo laaban jiray. Saas weeyaan, saa weeye sharciga iyo sunnada iyo hadyiga nabiga uuna amray oo uuna baray oo naloo ku soo diray wakaa weeyaan oo waxyiga Ilaahay noogu soo dejiyey inaan raacno ee tahay oo aan mutaabaceyno, inaan caadi iyo dhaqan iyo sheekhaban iyo madhab iyo culumi iyo raacna lama oranin. Adiicu llah wa adiicu rasuula layidhi. Wacan Jaabir radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ramaa rasuulka ilaahi maa tuurtay sal alay wasalam aljamrata, jamradii, yowma naxri, maalin dhungoonta gowraca dhundhowka, duxaa, xilli oo barqa. Waa buurtii halka buur ee la tuuraya maalinta 10aad oo jamratu caqaba weeyaan. Halkaa maalin halkaa buurun baa la tuuranaya, labada kale lama taabanaya. Wa amaa bacda daalika, maalintaa maalin wixii ka dambeeyey oo 11aadkii iyo 12aadkii iyo 13aadkii, fa idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay cirka bartankiisa dhanka galbeed ee uga foorarsato ee u gudubto ayuu tuuran jiray. Rawaahu Muslim. Xadiidka asagana waa saxiix weeyaan, Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar, annahu Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa caadadiisa yarmii kii tuurto aljamrata dunyaa, buurtii sokeysay oo dhinaca Musdalifiya Carafiya soo xigto amaa teendhooyin ay ku dhisan yihiin soo xigto. Ile saddex buurood weeyaane, dunya alqurbaa baa la yidhaha, tii soo dhoweyd oo Mini iyo teendhooyin iyo dhanka Musdalifi iyo soo xigto ya ayuu tuuran yahay. Annahu asagu waale Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yarmii kii ganto oo tuurto aljamrata dunyaa, buurtii dhoweed, bisabci xasayaati, toddoba qaruurax, toddoba jaay ayuu ku tuuran jiray. Yukabiru, uu takbiirsan jiray. Mar alla markuu dhagaxa sii tuuraya wuxuu raacin jiray "Allaahu akbar, Allahu akbar" buu dhihi jiray calaa ithri kulli xasaati. Dhagax kasta markuu tuurto oo uu meesh ku dhacay kabacdi gadaasheeda takbiir uu ka daba qaadi jiray, "Allahu akbar". Sidaa weeye sida sunnada. Sunnadu waa saas weeyaan. Yukabiru, uu takbiirsanaya, calaa ithri kulli xasaati, qaruurax kastoo uu tuurtay gadaashiisa "Allaahu akbar" ayuu dhihi jiray. Uma yataqadamu, horuu u yara sikan jiray, horuu u yara dhaqaaqi jiray, meeshaa uu taagan yahay ayuu horey uga yara dhaqaaqi jiray. Uma yushidu, meel oo maaragtay yara laab oo waadi ah oo bacaan ah ayuu ku yara hooban jiray. Uma yushidu, meel yara oo bacaan ah, meel oo yacni waadi ah oo tog camal oo sheeb ah oo diix ah ayuu saa ugu hooban, ayuu ku hooban jiray. Ha intuu hore u yara dhaqaaqa waa Cabdullahi bni Cumar. Fayaquumu, wuu istaagi jiray, meeshaasuu istaagi jiray. Fayastaqbilu lqibla, xagga qibladu u jeesan jiray. Uma yadcuu, uu ducaysan jiray, markaasuu Alla bari jiray, gacmaha taagan jiray. Wa yarfacu yadeehi, labadiisa gacmood ayuu cirka kor u taagi jiray, ilaa Allaha la baryaya ayaa kor jiray. Wayaquumu, wuu taagnaan jiray, tawiilan, taagni oo dheer uu ku daahi jiray, cabar buu taagnaan jiray, uu ku daahi jiray. Uma yarmii, haddana uu tuuran jiray, alwusطaa, Tii bartamaha ha buurtii Jamratu Kubraana waa la yidhaahe, tii ee maaragtay Jamratu Dunya iyo Jamratu Caqaba tii u dhexaysay oo dhexda ku jirtay ayuu haddana tuuran jiray ducadaa markuu dhammaysto maaragtay ka bacdi. Ha wayaquumu tawiilan, in badan buu taagnaan jiray in muddo dheer. Uma yarmii, uu gama jiray, uu tuuran jiray alwustaa, tii dhexe. Uma ya'khudu, uu qaadan jiray, uu u dhaqaaqi jiray daata shimaalin, dhanka bidixda ayuu meesha uu markaa taagan yahay bidix buu uga yara dhaqaaqi jiray Cabdullaahi bni Cumar. Uma ya'khudu, uu u dhaqaaqi jiray, uu qaban jiray, uu aadi jiray, uu u dhaqaaqayay daata shimaalin, geeska dhanka bidixda. Fayasilu meeshii ee laabka ee waadiga ee wixii isha ayuu hoos ayuu ugu hoobanhayay. Ha wayaquumu, markaasoo dhan istaagi jiray mustaqbila alqibla, markaas oo qiblada usii jeeda sidii tii horeba. Haddana ilaa ducada salaadaba waa duca wey luuqa ahaan, ayadoo qiblo la-aan inay jihaad tahay ama salaad sunna tahay mooyaane meelaa qiblada ahayn looma tukan karo. Ducadana mar alla markaad ducaysanayso waa inaa xagga qiblada, sidaa salaadaba loola jeesanaya qiblada, ducadana markaad ducaysanayso qofku waa inuu qiblada uu jeestaa, dadku waa inay qiblada u jeestaan. Ha wayaquumu waa leeday maadna wuu istaagi jiray mustaqbila alqibla, qibladaas oo maaragtay qaabishan. Uma yadcuu, uu ducaysan jiray, maaragtay Ilaahay buu baryay. Fayarfacu yaday, gacmihiisana kor buu u taagay. Wayaquumu, uu taagnaan jiray tawiilan, in dheer buu taagnaan jiray, muddo dheer. Uma yarmii, uu gamaanhayay jamratu daati caqaba, waa tii u dambeysay oo shalay maalintii 10aad kaligee la tuurtay e taasuu haddana gaman jiray. Uma yarmii, uu tuuranayay, uu gamanhayay jamratu daat caqaba, maanta tii xagga Kacbada la xariidhay oo geeska xigtay. Min batni waadi, toga dhexdiisa isagoo taagan ayuu halkaas ka tuuranayay, isagoo toga dhex taagan, isha dhexdeeda taagan meesha laagta. Bibatni waadi, waadiga dhexdiisuu ka tuuranayay. Walaa yaqifu, isma taageyni sida labadii hore, tii dunyada iyo tii wustada uu agtooda istaagay, tan isma agtaageyni. Walaa yaqifu cindahaa, midnan oo jamratulcaqaba ah Cabdullaahi bni Cumar agteeda isma taagi jiray. Uma yansarifu, uu laaban jiray. Markaasuu halkaa iyo Mini iyo meeshii kaloo uu aadayay ayuu u gadoomay, u laaban jiray. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: haka waxaa saa u sameeyey ma idiin sheegaa? Saanaan ugu wareerin ama wax kale anaan ii arag ama waxa anigu iska jeclaaday anaan u arag ad samaystay. Fayaquulu Cabdullahi bni Cumar, wuxuu dhihi jiray: hakadaa, sidaa maaragtay ad sameeyey ayaa ra'aytu ka arkay rasuul Allah sal alay wasalam yafcalu, asagoo suubinaya. Rawaahu Lbukhaari. Ha qofka maxaa la rabaa xilli ilaa qiyaami saaca? Qofka hadduuba diin sheeganayo oo ahlu diin uu yahay oo uuna jaahil ahayn oo uu diin sheeganayo, waxa uu sameeyo ama uu ku hadla waa inay yihiin ama aayad ama xadiis waa inay yihiin, oo weliba cibaado iyo wixii loola jeedo waa inuu waxaan u sameeyey ma garan, rasuulkaa sameeyey, xadiidkaasaa daliil u ah, Ilaahay baa saa yiri, waa inuu yidhaha mooyaane madhabtaasaa qabta, culimadaasaa tiri, sheekh baa sidaa fadwooday, waxa waa maalaa yacni iyo kutra kuteen iyo wax weeyaan wax loo baahanya ma aha. Waa wax lagooyi iyo baadi iyo duqyaan iyo bidca iyo wixii laga qaadayo wey, waxba lagama kororsanayo. Walaa yaqifu cindahaa. Hadda uu isgudbiyo, wuxuu yidhi: ha u malayna waxaa anigu wato, rasuulkaa kaga deeroo rasuulkaan arkay asagoo sameynaya. Marka saasaa la rabaa maaragtay. Waa kan uu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ku dhawaa layidhi, Ilaaha ku odhanaya nabiga, haddaad Ilaahay jeceshihiin, aniga idinkii Ilaahay anaa idin bare eh oo idinku xiray eh, aniga isoo raaca. Ku dhawaa inuu Ilaahay ku yiri Nabi Maxamed, aniga isoo raaca, jidkay isoo mara oo waan ku rumayna, afka lama rabe eh ya wixii laguu soo dejiyey ha ku dhaqmeen, kaasaa raacidoo nabiga rumayntiisa. Haddii kale waa been, waxba kama jiraan, wax la rumeeyey ma jirto. Fayaquul hadaa sunadiisi iyo wadadiisi iyo wixigiisa aan lagu dhaqmaynin oo la raacaynin oo la qaadanaynin. Fayaquulu hakadaa ra'aytu rasul sal alay wasalam yafcalu, isagoo falay ayaan arkay. Rawaahu Albukhaari. Wa canhu wala can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: allaahuma Allahayow, irxam, u naxariiso almuxalliqiina, kuwa timaha xiirto markay xajka joogaan, timaha dhan iska mulukeeyo, iska hoolo oo seemado oo tinta dhan calaacashaa oo kale ka dhigo oo xiiro oo anjarin, Ilaah uu naxariiso, naxariis special oo gaara Ilaah uu naxariiso. Qaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabtii: rasuul Allah, u ducee, waalmuqasiriina, kuwa timaha gagaabsadana ayagana ducada ku dar oo u ducee yaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu yidhi fi thaalisati, markii saddexaad buu wuxuu yidhi: Waalmuqasiriina laba jeeroo isku xigta markuu "Allahuma irxam ilmuxalliqiina, Allahuma irxam ilmuxalliqiina" uu yidhi, mar saddexaadii ayuu wuxuu "Allahuma irxam ilmuqasiriin", kuwa gagaabsada oo timaha jartana Ilaah uu naxariisto. Marka tima xiirashada iyo tima gaabsiga iyo xiirashada waxaad meeshaa ka fahmaysaa inay fadli badan tahay ee maarata ajir badan tahay ee maarata timaha in la xiirto oo aan la jarani. Ha kani waxaa la yidhaha hadduu qofku ifraad uu xajkiisa uu ifraad oo xaj kalige, cumradana gooni uu cumraysanay, xajkana gooni uu xajinayo, ama tamatucuu yahay oo marka hore uu cumraysto, markuu cumrada uu ka baxa ilaa waa inuu timihii maanta uu gagaabsadaa, haddana uu xaj la imaanhayo waa inuu marka hore gaabsadaa, siduu hadhow markii u dambeysa waxuu iska xiiro uu helo. Marka hore waa inuu gagaabsadaa. Laakiin xajkiisa hadduu cumro iyo xaj wada jiro oo hal mar uu wixii uu wada dhammaysan oo israacinhaya ee tahay, waa inuu wada xiiraa, waa inuu wada xiiraa, waa inuu wada xiiraa oo gunta ka wada mara, gunta ka wada mara. Saas weeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: "Walmuqasiriina", kuwa timaha gaabsada rasuul Allah u ducee, naxariista Ilaahay u bari, ducadaadu waa mustajaabe, waa la aqbalahayay yaa rasuul Allah. Qaala nabigu wuxuu lehy fi thaalisati, tookadii saddexaad, "Walmuqasiriina", Ilaahay u naxariiso. Muttafaqu calayhi. Ducada ayadaa marka kuma jiraan dumarku, waa rag. Ilaah kuwa timaha xiirta u naxariiso, haweenku kuma jiraan, waa ragga weeyaan. Haweenka looguma talagelin timaha inay xiirtaan, laakiin qaybta dambe "walmuqasiriina" way soo galihayaan, waa ragga weeyaan. Ragga, dumarka looguma talagelin ee maarata timaha inay iska hoolaan oo ay xiirtaan, haweenka looguma talagelin, ragga loogu talagalay. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف uu istaagay nabigu في xajة الوداع, xajkii ugu dambeeyey ee dardaaranka dheer uu bixiyey ee sagoodiska ahaa ee macasalaameedka goodbye ah, nabigu uu istaagay. Ha Carafo ayuu istaagay. Fajacaluu waxay bilaabeen yas'aluunahu, asxaabtu inay su'aalo ee weydiinhayaan, asaguna uga jawaabaya. Fajacaluu asxaabtu waxay bilaabeen yas'aluuna nabiga inay su'aalhayaan. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: "Lam ashcur", ma aan garanayn, ma aan ogeyn, kuma baraarugsaneen, cilmigii aqoon uma lahayn, rasuul Allow. Fa xalaqtu, waan xiirtay, timihii baan iska xiiray, qabla an adbaxa, anoo hadyigii gowracin ya ayaa timihii ku bilaaba oo ku hormaray oo timihii iska xiiray oo camalkaygii ka waran? Qaala nabigu wuxuu leey: "Idbax, gowrac, gowrac, walaa xaraja." Ha gowraca tima xiirka aad ka hormarisay dambi kaama soo gaarhaye, xajkaaga waa ku saxe, waxba kaama halaabine, gowrac, gowrac. Adoona gowrac haddaad timaha sii xiiran oo tima xiirka aad horreysiisay, gowraciina aad dambaysiisay, dhibaata male, kaa rabtaad kala hormarinaysaa. Faxalaqtu, waan xiirtuu yidhi, lam ashcur ey lam aclam, ma aanan garanayn. Faqaala rajulu wuxuu: "Lam aclam", ma aan garanayn. Faxalaqtu, waan xiirtay, qabla an adbaxa, intaana maaragtay aanan gowracin ayaa xiirtay, aan neefkii gowracin. Qaala nabi wuxuu: "Idbax, gowrac, walaa xaraja, dembi maadna kuma saara, wax ismi oo dembi oo aad gashay ma jirtee oo amaa ku soo gaarahaye samee. Wa jaa aakharu, mid labaad baa soo boodo asaguna yimid. Faqaala kii labaadna wuxuu yidhi: "Lam ashcur", ma aanan ogeen, ma aan garanaynin. Ha fa naxartu, waan gowracay, qabla an armii, buurtii caqaba anooba gamanin, waa maalintii tobnaade, buurtii anoona tuuranin oo dhagax tuurkii samaynin ayaa rasuul Allow ayaa geelii gowracay, neefkii hadyiga ah ayaa gowracay, ma anigana ka waran arrintaydana? Qaala nabig wuxuu: "Irmi, tuuro, walaa xaraja, dembi kuma saare, wax dembi oo aad gashay male iyo wax lagaaga baahanya iyo xajkaaga wax ka nusqaame intiinaba male." Famaa su'ila, lama su'aalin, yooma idin maalintaa, can shay shay lama weydiinin nabiga sala Allahu aleyh wasalam, shaygaasoo qudima maa la hormariyey, la dedejiyey, walaa ukhira, amaa dib loo dhigay, ilaa qaala wuxuu odhan jira ku jawaabaye: "Ifcal, sameeya, suubiya, samee, walaa xaraja, dembi kuma saare." Ha amaa shay dib loo dhigay amaa shay lasoo dedejiyey, maaragtay wixii la su'aalo maanta wuxuu yidhi: "Okay weeyaan, waa caadi weeyaan, samee." Marka timaxiirka iyo hadyiga iyo dhagaxtuurka iyo dawaafka afartaaba tartiib oo laleeyahay waa inaad marka hore ka samaysaa, haddana kan waa inaad ku xigsiisaa, haddana kan waa inaad ku xigsiisaa, ma jirto. Kaa rabtid ayaad maaragtay hormarinaysaa, kaa rabtid ayaad dib u tuuraysaa oo dib u ridaysaa, saas weeyaan. Yaa marka dadka la wareerin oo la odhani macdoona buurtii tuura, nin baad timihii iska xirtay, dhiig baa kugu waajiba ama khalad baa samaysa. Kuwa qaar oo inay kitaab gaablo inay yidhahdaan baa ayagoo jaha wareersan, ha waxba ogeen, waxba fahamsaneen. وعن مسور، متفق عليه. وعن مسور waxaa laga wariyey ibnu Makhramata Radia Allahu canhu ana rasul sal slam naxara, uu dhuundhabay, uu gowracay, qabla an yaxliqa, intuuna xiirin, intuu timaha xiiranin ayuu maadnay neefkii geelaha ayuu gowracay. Naxri haddii la yidhaha, lo iyo ari looma isticmaala naxriga, dabxi baa loo isticmaala looda iyo ariga. Naxriga geelaa loo isticmaala dhuundhow. Wa amara, uuna amray nabigu, uu faray asxaabu, asxaabtiisana, bidaalik, ani sidaa anu an sameeyey igu raaca buu yidhi oo sameeya, idinkuna saas sameeya. Intuuna timaha iska xiirin ayuu neefkii gowracay, neefkii geela oo hadyiga ah ayuu nabigu gowracay. Wa can Miswar ibni Makhrama radia Allahu canhu ana rasul sal slam naxara, nabigu uu gowracay sal Allahu alayh wasalam, qabla an yaxliqa, intuuna xiirin oo timaaguuna iska xiirin ayuu hadyigii gowracay, oo timaxiirka wuxuu ka hormariyey gowraci ee dhuundhowgii. Wa amara, uu amray asxaabu, asxaabtii la socotayna, bidaalika, sidaa wasuu sameeyey. Rawaahu Lbukhaari ayaa xadiidka ayaa soo saaray. Can Caaishata radia Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: qaala rasuul wuxuu sal Allahu alayh wasalam: idaa ramaytum, markaad gamataan oo tuurataan oo waxalaqtum, aad timaa xiirataan, midkaa rabtaan kala hormariya ama maadne ee maadne buurta gamashadeeda hormari, adee kuu taal, ama khayaar baad u leeda, way kuu banaante, ama xiirashada hormari oo buurta tuurashadeeda ee dambaysi faqad xalla waa leeda lakum, waxaa xalaal idii ah oo idiin bannaan. Xal yani waxaa idiin bannaan weeyaan. Xalaal waxaa la yidhaha wixii la cuni hayo ama la xiran hayo ama la gali hayo ayaa la yidhaah. Waxaa yani jaais baa marka carabiga axaadiis la yidhaha xilla la yidhaha, yani jaais way bannaan tahaa laga wadaa. Xalla waxaa idiin bannaan, faqad xalla waxaa idiin bannaanaane, idiin furmay oo markii hore idinka xirnaa, idinka oodnaa, yaa idinka sharnaa, lakum idinka adiibu, cadirkii iyo baraafuunkii xaaraanta idinka ahaa oo maarate adnaan u dhowaanayni. Marba haddaan maaragtay ee timaha aad xiirataan, buurtana aad gamadhaan, labadaas shay aad suubisaan, iibkii baa xalaal idinka. Wa kullu shayin, shay kastana xalaal buu idin yahay, yacni uu idin bannaaya samayskiisa, ila nisaaa, oo intaan muxrimka ahaydnayn oo timaxiirkan iyo ramyigani intaanan la imaanin, wax alla wixii mamnuuc idinka ahaa oo idinka xanibnaa oo idinka istoobgareeyey, idinka baloogay oo dhan baa idiin furmahaya oo ilaa idiin banaanaya oo idin xalaaltoobahaya isticmaalkiisu. Haween unba hadduu xaaska qofka uu la socdo, xaaskiisu la socdo, unbuuna u dhowaanaynin ilamaa dawaaf ifaado uu sameeyo, uu suubiyo. Rawaahu Axmed baa maanta xadiidka soo saar, wa Abu Daa'uud, wa fii isnaadihi dacfun, dacfi baa ku sugan uu leeyahay. Laakiinse waxa weeya lafsiga idaa ramaa axadukum aljamrata wadabaxa hadyatahu maaragtay faqad xalla lakum, ama faqad xalla lahu aiibu wa kulu shayin ila nisaa yaa xalaal oo u banaan. Yani kaasa iyaa saxiixa leeyahay kan, laakiin dacfaa ku jire, laakiin asaga qudhigiisa kaa shawaahid kaasuu leeyahay oo labadaa eri oo xadiidka kale ku jira kan ka maqan. Xadiisku waa saxiix weeye. Marka daciif waa kan, qudhigiisa waa saxiix weeyaan, saxiix weeye, dacfigaasu ma jiro, waa saxiix weeyaan, xadiisku saxiix weeyaan. Wacan Ibni Cabaas radia Allahu canhuma can inabi sal alيh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laysa cala annisaa'i, haweenka dushooda ma ahaanin, ma saaro, loogama baahno, xalqun, timaha inay xiirtaan. Waa ka haddii lagu yidhaha yaa kugu yiri, xageed ka keentay haweenku tima ma xiiranayaan? Xadiidku waa kaneeyo. Waxaa laga yaaba qofku inuu hal xadiis uu arkay oo xadiidkan kale uuna arag, uu yidhaha dhammaan maanta kuwa timaha xirta rag iyo dumarku way soo galayaan, xageed ka keentay? Raggay khaas ku tahay xiirashada kanaad u keenaysaa ama amwaale. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu laysa ma ahaanin cala nisaa'i, dumarka dushooda, xalqun, xiirasho laguma laha, tima xiir laguma laha. Wa inamaa yuqasirna, way gaabinayaan, way gaabsanayaan ayagu. Gaabsashada markii la leeyahayna gaabsasho oo zaa'id ma ahaye, intay saa isugu qabtaan ee saa isugu qabtaan meesha u dambeyso intaa xubinkaa in la eg armudaa la yidhaaye, intaa xubinkaa in la eg jaf laga siinaya. Intay saa isugu qabtaan oo meesha u dambeyso intaa in la eg unbaa uu raf laga siinayo, laga jaraya mooyaane, wax sidaa ragga gaagaabin oo wax ma aha. Haweenku nooca weyn wax xiirasho laguma laha, ma xiiranayaan haweenku. Wainamaa yuqasirna, haweenku timaha way gaabsanayaan. Rawaahu Abu Daa'uud ayaa xadiidka soo saaray biisnaadi xasani. Xadiidku waxa weeyaan xasan ma ahaye, weliba waa saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. Xasan darajadiisu way ka weyn, waa saxiix weeye xadiidku. Wacan Ibni Cumar radia Allahu canhuma, ma xadiidka haddaa oo marka caamka ahaa oo maaragtay walmuqasiriina Oo qofkaan garanayn ama xadiidkaa keliga arkay ama qofku wacdin uu arkay uu u leeyahay rag iyo haweenba way soo wada galeen, kanaa caamnimadii ka saaray marka oo kala saaray oo caddeeye oo kanaa fasirahayo oo yacni inay haweenku ku jirin kanaa loo caddeeyey. Wacan ibni Cumar radia allahu canhuma ana Cabaas ibna Cabdimutalib oo nabiga adeerkiisa ista'dana rasuula, rasuulka Ilaahi ayuu ogolaansho iyo fasax warsaday oo weydiistay an yabiita inuu baryo galo oo uu hoydo bimakata Mako layaaliya waa leedahay habeenada maaragtay Mina la joogo, maaragtay inuu Maka u dheelmado oo uu Maka seexday ayuu nabiga ii ogolaa yiri, iyuu fasax ka weydiistay idan ogolaasho. Ana Cabaas can ibni Cumar radi allahu canhuma ana Cabaas ibna Cabdimutalib oo nabiga adeerkiisa radia allahu canhu ista'dana wuxuu ogolaashiyo fasax ka weydiisa ka codsaday rasuul lah sal allahu alayh wasalam an yabiita inuu barya Cabaas bimakata Mako layaaliyaha habeenada Mina la joogo, ama labada habeen ee Mina la barya ama saddexda habeen, min ajli saqaayati baraagtiisii ama ceelkiisii darteed inuu maaragtay uu Maka uu joogo oo dadka xujaajta ah ayuu intuu baraag uu biyo ku shubay oo maarata zabiib iyo timir uu ku qasay oo uu maceeyey ayuu rabaa dadka xujaajta inuu waraabiyo. Marka yani arrintaas khidmadaan u joogaa dadka inaan caawiyaa rabaa xujaajta oo aan maarata biyaha aan waraabiyo, aan u adeego, u khidmeeye. Rasuul Allow, habeenada idinku Mina aad baryeysaan ma baryi karaa oo sharcigu ma ii ogol yahay oo ruksad ma u leeyahay inaan Maka joogo habeen maarata, especially habeenkii maalintaa meesha camal oo ka qabte, habeenkii inaa xaq u dheelmado u hoydo iyo inaad ii fasaxdo oo Ilaahay maaragtay arrinta ayadaa ila rasuulkuna jeebkiis kama fasaxi kare, waa inuu maaragtay waxyi iyo maaragtay Jibriil iyo akhbaar inuu Ilaahay ka keeno uu ka sugaa. Markaasu iyuu waaya odhanaya uu dhihaya mooye ijtihaadkiisa iyo maskaxdiisa ma aha. Bilayaaliya Mina min ajli saqaayatii waraabintiisa daraaddeed uu dadka waraabinayo Cabaas, faadina lahu markaasuu u fasaxay. Muttafaqu caleyhi, xadiisku waa muttafaqu caleyhi. Marka qofkii dalle ama qof isbitaal uga jiro ama asiga naftiisa xanuunsan ama maarata islaantii baa dhashay oo jirto ama oo meelaha ku ilaalinaya oo ku raacaya xoolihii hadyigii iyuu asagu iyuu dhex seexanaya oo iyuu ilaalin oo bahalka iyo tuuga wixigiiya ka ilaalinaya, kuwa oo kale macduur baa liraa, waa loo ogol yahay inay Mina ka maqnaadaan habeenkaa Mina la seexanaya hadduu wax qofku reason oo cad oo daruuro ah uu la yimaado, waa loo ogolaanaya, waa kanaa looga qiyaas qaadanaya. Waa ka weeyaan min ajli saqaayati waraabintiisa daraaddeed ayuu idanka u weydiiso inuu Maka uu seexdo Cabaas, faadina lahu nabigu waa u fasaxay. Muttafaqu caleyh. Wacan Caasim ibni Cadiy radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam raqasa nabigu uu rusqeeyey uu u fasaxay lirucaati libli kuwa geela raaco fi lbaytuutati inay baryaan can Mina, Mina inay maarata geela xaggiisa ay ka baryaan oy geela dhex baryaan oo Mina baryadeedii maarata seexashadeedii ay ka maqnaadaan. Nabigu kuwa geel jirka oo geelii hadya iyo wixiga maaragtay ee raacahaye oo dhaqaaleynhaye inay geela dhex seexdaan maaragtay uu u rusqeeyey. Can Caasim ibni Cadiy radi allahu canhu ana rasul sal ly slam raqasa uu u rusqayn lirucaati libli kuwa geela raaco fi lbaytuutati ee maaragtay inay barya galaan ee maaragtay can ilminaa Mina baryadeeda inay maaragtay geela ee dhex seexdaan oo geela ee la jiraan waa u rusqeeyey. Yarmuuna way gamanhayaan yooma naxri maalinta 10aad ee xoolaha la gowracaya ee 10aadka ayay maaragtay ayay gamanhayaan buurta oo maaragtay buurtii waxay ahayd Jamratu Caqaba. Ha tuma yarmuuna liyoomayni haddana maaragtay hal maalin mee 2 maalin 10aad wayna israacinayaa, hal maalinta 11aad bay wada gamanaya, ama maalintii 11aad intay ka maqnaadaan ayay maalinta 12aad ayay dhagax tuurkii shalay ka baaqday maalintii bisha 11 ee Carafada iyo maanta oo bisha 12 ee tahay iyo israacinayaan oo tootalinhayaan, isu wada marihayaan, ha isu wada marihayaan oy wada tuuranayaan oo jamcinhayaan. Tuma yarmuuna way tuuranayaan, ha waa kuwii geeljirayaalka ahaa iyo maaragtay liyoomayni yarmuuna way tuuran liyoomayni hal maalin oo fii yoomin 2 maalin dhagax tuurkoodii iyo hal maalin ku jamcinhayaan. Ha way isugu geenaya ama taqdiim ama taakhiir, ama kee berri tuuran lahaayeen ayay maanta wada tuuran lahaayeen, kii berri iyo kii maanta ayay maanta buurihii wada tuuranayaan, ama kee shalay tuuran lahaayeen ay dib u dhigaan iyo maalinta 12aad ayay maanta israacinayaan, wada tuuranayaan. Saasaa loo ogol. Uma yarmuuna haddana way tuuranayaan yooma nafri maalinta bixitaanka.
Oo laga shiraacanhaya maanta Mino waa maalinta 13aad casarkeeda laga baxaya oo Maka iyo halkaas yaa la aadaya. Ani meesha unbaa iyaan maanta baabuurkeegii ama maanta amaan ka lugeynaya oo xaafadeed iyo waddankaan ka imaaday aan aadahayaa ma jirto. Qof kasta markuu Mino ka baxo, adduunka meeshuu doono shanta qaaradood ha ka yimaadee, Ilaahu daris ma aadoo meelaha ka soo dhowaadoo baadiyaa iyo ha deganaadee, waa inuu Mino markii laga dhaqaajiyo xaramka laisugu tagaa Kacbada oo Kacbada la macasalaameeyo, dawaafulwadaacna la wada yimaada. Anoo dawaafulwadaac sameyn baan iyaa iska baxaya, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Haddii kale dhiig baa ku waajibahaya. Sida maaragtay xadiidku maaragtay ee dawaafulwadaaca sheekeynay waa waajib baa la leeyahay. Waajibna haddii shay la yidhaah waa in la kabaa haddii laga tago. Uma yarmuuna, way tuuranayaan yooma nafri, maanta Mina ay ka baxayaan ay waa maalintii 13aade iyo haddana tuurashadii kale ay sameynayaan. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa soo saartay. Wasaxaxahu Turmudi wa Ibnu Xabaan uu saxiix yeelay, waana sidaa uu sheego xadiidku waxa weeyaan waa saxiix weeyaan. وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال أبو بكر wuxuu khatabanaa rasuul ilaahay baa khudba noo jeediyey sala Allahu alayh wasalam yowma naxri, maalintii gowraca ayuu khudba noo jeediyey. Xoolaha la gowracay waa maalintii 10aad eh. Markaasuu maanta ina dimaa'ukum wa acraadukum wa amwaalukum xaaraamun fii shahrikum fii hada. Ma xadiiskii dheeraa waad garanaysaa ee wixiga ahaa maanta bisha dhexdeeda, beledkiina dhexdeeda in dhiig iyo maxaa qunaaye wixii iyo lagu sameeyey iyo qof sharaftiisii iyo maalkiisii iyo dhiiggiisii in lagu daadiyo ee u banaaneen ayaa maxaa qunaaye ayaa idinka xaaraamtay. Ama xaramka dhexdeeda wax xaaraan in lagu sameeyey seena u banaaneen ayaa maanta bisha dhexdeeda dhiiggiinni iyo nasabadiinni iyo inaad meel uga dhacdaan ee xaaraan. Xadiidku uu dheeraa iska soo gaabiyey khudbadii dheereen oo xajatu wadaac ayuu akhriyay nabigu. Khatabanaa, uu noo khudbeeyey, uuna wacdiyey, uuna waaniyey, uu maalinayna baraarujiyey rasul lah sal alay slam yowma naxri, maalintiin uu dhowga. Alxadiid atawiil muttafaqu caleyh, waa xadiidkii dheera uu iska soo gaabiyey. Ee marka khudbada ee maaragtay maalinta Carafa la jooga waa la khudbeen, Musdalifa lagu khudbeen, maalinta naxriga meesha teendhooyinka in lagu khudbeeyo oo maanta Mina teendhooyinka markii la joogo intaba maanta afar meelood shan jeer in maanta dadka la wacyigeeyo, la waaniyo, qofkii su-aal u baahan looga jawaabo, dadka la wacdiya, maanta xajkooda wuxuu ku ansixi iyo wuxuuna ku ansixayn, waxa looga baahay iyo waxaa looga baahnee in loo sheego weeyaan. In meelaha shir iyo wix iyo laysaga shesheekeys looma baahno. Dad baa xajkeenina la yidhaah. Wacan Saraa waxaa laga wariyey binti Nabhaan radia allaahu canha qaalad waxay tiri gabadha: khatabanaa rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa noo khudba akhri yooma ru'uusi, maalintii madax cunka, madax cunka, madax cunka. Faqaala wuxuu yidhi: alaysa haadaa awsatu ayaami tashriiqi, miyuuna ahayn ayaamu tashriiqa maalintii ee maadnay bartanku ahaa ee kala barahayay? Haadaa kan awsatu ayaami tashriiq ayaa hilbawaradka iyo hilbadareeranka ee maalintii maalmihii hilbadareeran maalintii kala baraysa miyay ahayn? Waxaa la leeyahay waa maalinta 12aadna waa la yidhi, waa maalinta 11aadna waa la yidhi. Maalintaa maanta madaxii xoolihii la gowracay madaxoodii ayaa maalintaa la cunihayaa. Waa maalinta 11aad iyo maalinta 12aad waa la yidhi. Yooma ru'uus waxaa loo yidhi waa noocaas weeya, maalintii madax cunka, ha xoolihii hadiga ahaa madaxoodii la cunaya. Annagana galbeedka ceeb meema aheedno nin rag oo maaragtay madax iyo dhabar iyo minji iyo waxyaalahaas haweenkaa cuno, keliyaha iyo waxyaalahaas ayaa la yidhaha. Waaba ceebba nin rag oo madax cuna, madax xoolaad haweenkaa loogu talagalaa leeyahay. Waa wax sharciga, waa dhaqan xun oo jaahili ah weeyaan. Ha qoorta iyo dhabarka iyo madaxa iyo meelaha xun ayaa la leeyahay dumarkaa leh, ha iyana baa la leeyahay, meelaha fiican raggaa la leeyahay. Waa maalintii madax cun, xadiis dhan baa kusoo arooray maalintii madax cun la leeyahay. Wacan Saraban ibnu Nabhaan radia allahu canha, maalinta Saraa binti Nabhaan ee gabadha ayada radia allahu canha ee asxaabiyadda qaalad waxay tiri: khatabanaa rasuul ilaahi baa noo khudbeeyey sal alay wasalam yowma ru'uus, maalintii madax cunka ee madaxa la cunahayey, xoolihii maalintii lagu udxiyeysay madaxdoodii madaxoodii. Faqaala nabigu wuxuu ihi: alaysa miyuuna ahayn awsatu ayaami tashriiqi, ayaamu tashriiqa, hilba waradka, hilba dareeranka maaragtay oodkac iyo wixii laga samaysanaya martamihiisa miyaanaan ku jirin? Ama maalintii 11aad miyayna noo ahayn ama maalintii 12aad? Alxadiis tamiimit xadiis, xadiiskuu sii dheeraa uu soo gaabay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi xasan, laakiin xadiiska sanadkiisa waa leenahay waa daciif weeyaan, fiihi dacfu waa ku sugan, daciif weeya kan.
Can Caaishata radi allahu canha ana nabi sal alay wasalam qaala lahaa, Caaisha, nabigu wuxuu u yiri: dawaafuki, dawaafkaaga, bilbeyti, kacbada aad dawaafaysi, iyo wa bayna safaa, safa iyo maaragtay aad dawaafaysi, iyo walmarwa, marwa dhexdeeda. Kacbada markaad dawaaf oo aad ka baxdid, haddana safiya marwa dhexdeeda aad sacyinaysa oo ordaysid, yakfiiki, kaasaa kaaga filan, maaragtay yaa kugu filan, lixajatika, xajkaaga, iyo wa cumratika, cumradaada, kaasaa kugu filan labadaba. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska soo saaray. Ha Caaisho cumray soo waxay soo xarmadnay. Xajka saddex nooc baa loo xarmadaa. Ifraad wax la waa xaj keligii oo waxba wehelinin. Hadhow markaa xajka ka baxda, haddaa rabtid cumraa la imaan, haddaa rabtidna cumra lama imaanayso, waad iska soo galbanaysaa oo maaragtay ifraad baa la yidhaha. Ama tamatuc baa la yidhaha oo cumraad marka hore miiqaadka waad kasii xarmanaysaa, cumradii baad ku xalaal noqonaysaa 4 beri, 5 beri, week ayaad xalaal iska noqonaysaa. Wixii mamnuuca kaa oo dhan baa kuu banaan. Maalinta sideedaad baa meesha aad degan hoteelka ama guriga aad degan Mako adoo inta ka tagay ayaad ka xarmanaysaa oo Mina aadaysaa. Kaa waxaa la yidhaha tamatuc. Tamatuc waxaa la yidhaha raaxaysi. Xajkii aad xiratay, wixii mamnuuc ka ah oo dhan baad ka raaxaysatay oo yaa ku wada banaanaaday, isticmaalkiisu jaa'is kuu noqday. Maalinta sideedaad baa xarmay, kaa tamatuc baa. Qoraa wax la yidhaha baa jira oo saddexaad, qayb saddexaad. Qoraanka cumrada iyo xajka waad israacinaysaa, hal maraa wada xarmanaysaa, hal mar bayna ku wada dhammaanhayaa, hal mar ayay ku wada dhammaanhayaa. Haddii marka maxaa quraa markaad kacbada imaadid aad la imaad wax la yidhaha taxiyatu masjid, sida masaajidka markii la yimaado laba ragcadood taxiyatu masjid loo tukanayo, tawaafu quduum wax la yidhaha oo taxiyatu masjidka ka dhigan oo kalaa jira oo tawaaf soo galow soo galidda tawaafkeedii la yidhaha tawaaf quduum. Kaa haddaad samaysid hadhow oo markaa tawaaf quduumkaa la imaadid, asacyi safiya marwa dhexdooda aad orodid oo aad sacyisid, hadhow xajka markii la gaaro tawaafu kacbadan baad la imaanaysaa, sacyi lama imaanayso. Kii horaa kaaga filan oo tawaafu quduumka. Mar labaad safiya marwa dhexdooda ma sacyinaysa. Ha marka cumrada waxa weeyaan hal mar unbaa hal tawaaf uu la sameynhayaa, 7 jeer kacbada, 7 jeer baa safiya marwa dhexdooda la ordayaa, khalaas. Cumradii iyo xajkiina camalkoodii maaragtay ila carafana waa isa soo taagta, buurihii waa soo tuuratay, xaramkana halkaa tawaaf iyo halkaa maaragtay halkaa sacyi maaragtay sacyi hore la sameynin yaa kaaga filan. Ma odhanayso cumradiina gooni baan ugu sacyinayaa wixigin. Caaisha marka dhiig baa ku dhacay, caadaa ku dhacday cumradeedi ayada oo sameynin. Ina qof caado qaba kacbada ma dawaafi karo, looma ogole, amaa dhalay ilamaa dhiigga uu ka istaago ka go oo ka qubaysatne. Maxaa ku iraayay? Waxay tihi ani cumradiina waa iga hallaabtay. Dadkii cumro iyo xaj iyo cumro u taam ah iyo xaj u taam ah oo gooni gooni u sameeyeen oo fuula ayaa la galmada. Markaasu wuxuu yihi Caaishoy, cumradaadii weli way kuu xirantay, kaama burin caadada kuu dhacay. Kacbadii baa yaa mamnuuc kaa ee inaad dawaafto adoo dhiig qabo, ee xajkii ku soo dar oo israac xajkii iyo cumradii oo quraan ka dhigo. Markaas waxay dhihi, rasuul allow, aniga kuma faraxsani inaa maaragtay laba aan isku daro. Dadkii cumradii gooni bay u dhammaystirteen oo u sameeyeen camalkeedii, xajkiina gooni bay u dhammaysteen oo u sameeyeen, laakiin ani inaa hal dawaaf iyo hal sacyo oo cumradii iyo xajkiiba waa wada sameeya, inaa ani xoogaha ma yani ma kuma faraxsani bas. Markaasu wuxuu yiri, haddee sidaa ee tahay, walaalkan Cabdiraxmaan Abubakar ayuu meesha hadda masjid Caaisha la yidhaha oo Tanciim ayaa maaragtay ayuu la aad yiri, la aad oo maaragtay soo cumraysi ayuu yiri, soo cumraysi, soo cumraysi. Sidaas ayuu maaragtay ayuu Tanciim u geeyey. Ilaa hadduu maaragtay qofka ama reer Maka ha aada ama banaanka ka yimaade, waa inuu maxaa uraay cumrada markuu xarmanayo xaramka waa inuu ka baxaa, waa inuu maaragtay meel wax ah oo maaragtay masjid Caaisha hadda u bixiyeen waa Tanciim, xaafadda dhulka Tanciim baa loolan jiray, halkaasay kasoo xarmadeen. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.